Horta Tukaraq adigu maa tegin, waa lagu geeyey. Xaqiiqda isu sheega oo iska dhaadhici inaadan xoogna ku tegin, xininyana ku tegina lagu geeyey. Waxaad haddana isu sheegtaa in lagaa soo saaray, in lagaa soo saaray, iyadoo suxun lagaaga soo saaray, in lagaa soo saaray. Ragga kaa soo saaray baa halkan taagan oo jooga. Waxaa weeye wax Somaliland la yidhaahaa ma jiraan. Beelaynu nahay Isaaq iyo Harti ama Dhulbahante. Annaga SSC baanu dhisanoo nagu filan. Dee idinku hadday Somaliland jirto ama Isaaqlaan jiro ha idinku filaato. Idinka taasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa ummaddu inay been isku maaweeliso oo taariikh beena qorato oo aaminto waxaa ka wacan inay taariikh xaqiiqa ah ay wajahdo aaminto. Ta Soomaaliyana been baad ka sheegtaan ee SNM. Dowladdii Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa la dagaalamtay. Waxaa la dagaalamay Daarood baa ugu badnaa sida qabow iyo sida kululba, uguna horreeyey uguna dambeeyey. Hawiye waa la dagaalamay, Araare waa la dagaalamtay. Haddaad qayb ka lahaydeen waxaad hasiisaan dowladdii Siyaadanagaa ridnay. War darallana way u dhacdo, Ilaah baa riday. Soomaaliyana way la wada dagaalantee. Taariikh beena baad qorataan. Mid xaqiiqaa horta wajaha, mid kaloo xaqiiqaa wajaha oo dadka SSC dhulkooda inaydaan xabad ku tegin dee wajaha oo isu sheega oo carruurta beenta aa ku maaweelinaysaan iyo dadka aan wax magaradka ah waxaan idin leeyahay ka daaya.
Ka 25kii ogaa orodka uu ka soo qaaday Laascaanood ee oog ku soo galayow, waxay la tahay halkan waxaad u soo fadhidaa inay macno la'aan tahay. Halkan qoladan halkan degaanka iska leh ee Habar Jeclo, waxaan leenahay Habar Jecloy, ragga halkan idiin farfadhiya waa raggii orodkooda aad ogeydeen, kii aad ogeydeen inuu soo orday halkaa ka soo orday, inuu halkan idiin fadhiisto haddana idin idin difaacaya. Been buu idiin sheegay, idinkuna been baad isku meeweelinaysaan. Waxay la tahay ninka halkan kuu fadhiya aad difaaca ka sugaysaa waa ninkii meeshuu ka soo orday aad og tahay. Raggii intaa eryayeyna waa ragga halkan jooga. Yaan been laydiin sheegin. Degaankiinana wixii ka yimaada halka haddii aad intaa in neef adhiya hadday xabada ka bilaabato, waxaad ogaataan meesha la gaadhaya waynu wada garanaynaa. Marka ayaan been laydiin sheegin, aad uga feejignaada. Muuse yuudan khaldin, Muuse yuudan khaldin. Sidaa marna Ceerigaabo u ordayo, marna Garadag u ordayo, waa orodku Laascaanood ka soo bilaabay isagii raggiisu. Marka waryaanu been idiin sheegin oo been idinka dhaadhicin. Degaanka ilaa halka la gaadhi karo iyo sida degaanku yahayba raggan wax kaga qarsooni ma jiraan. Markaa ninkii been loo sheegayoo hore been loogu sheegayoo yaan dib been lagugu sheegin, dib yaan been lagugu sheegin. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn. Ninkii damcay inuu isaha wiiqow, war in la wiiqo way dhaaftay. Raggeedaa dhaafiyey in la wiiqo way dhaaftay. Nin walba raggaad haysato unbaa meel kaa soo saari kara. Marka Muusow, Habar Jeclana ha baabiinin. Kuwii halkaa ka soo orday ee nooca aad u ordayso u ordayeyna lugooyo dambe ha u geysanin iyo dhibaato dambe. Carruurahoodii baa deldelan, iyagii baa wada meyda, iyagii baa wada dhaawaca, meel allaale meelaad kaga war haysaan ma jirto. Marka hooyooyinka meelaha ka qaylinayana, hooyooyinkaas waxaan leeyahay Muuse eersada, maxaabiista ka hadlaya Muuse la hadla, annaga ha nala hadline Muuse la hadla. Carruurtaydii meel noogu sheeg dhaha, ile isagaa idinka soo kaxaystay. Kuwa haddeer carruurtoodu u nool yihiinna ee halkan la soo taagtaagay yaryar ee afka cascasna, waxaan leeyahay naa kala baxa deerto, kala baxa intaad hadhow annaga noo soo calacali lahayd, haddeer kala baxa. Marka waxaan ku wareejinayaa saraakiisha kale halkan joogta ee maamulka SSC Khaatumo ee ciidanka qaranka. Nin waliba saaka halkan wuxuu u taagan yahay inuu dhintuu u taagan yahay, xataa kuma tala jiro inuu sii noolaado, waayo wuxuu u noolaadaan jirinba.
Wuxuu u noolaado baanba jirinba. Laakiin idinku diyaar uma tihiin inaad dhimataan, inaad sii noolaataan baad diyaar u tihiin. Raggii halkan joogaana naf iyo maal inaan midhba ka hadhin bay doonayaan. Haddii nin isku dayaa uu jiro inuu SSC waxyeello u geysto. Wasalaamu calaykum. Markaa ninkii been loo sheegayoo hore been loogu sheegayoo yaan dib been lagugu sheegin, dib yaan been lagugu sheegin. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn. Ninkii damcay inuu isaha wiiqow, war in la wiiqo way dhaaftay. Raggeedaa dhaafiyey in la wiiqo way dhaaftay. Nin walba raggaad haysato unbaa meel kaa soo saari kara. Marka Muusow, habar jeclana ha baabiinin. Kuwii halkaa ka soo orday ee nooca aad u ordayso u ordayeyna lugooyo dambe ha u geysanin iyo dhibaato dambe. Carruurahoodii baa deldelan, iyagii baa wada meyda, iyagii baa wada dhaawaca, meel allaale meelaad kaga warhaysaan ma jirto. Marka hooyooyinka meelaha ka qaylinayana, hooyooyinkaas waxaan leeyahay Muuse eersada, maxaabiista ka hadlaya Muuse la hadla, annaga ha nala hadline Muuse la hadla. Carruurtaydii meel noogu sheegdhaha, ile isagaa idinka soo kaxaystay. Kuwa haddeer carruurtoodu u nool yihiinna ee halkan la soo taagtaagay yaryar ee afka cascasna waxaan leeyahay naa kala baxa deerto, kala baxa intaad hadhow annaga noo soo calacali lahayd, haddeer kala baxa. Marka waxaan ku wareejinayaa saraakiisha kale halkan joogta ee maamulka SSC Khaatumo.
Waxaanu saaka joognaa, sidaa uu sheegay korneylku, waxaan joognaa jiidda hore salinta. Waxaanu u taagannahay danta dalka iyo dadkan baanu u joognaa. Anigu xukuumaddaa dee Muuse Biixi haddeer waxba odhan maayo oo iyadaaba haddeer faanto oo intay meelahan soo taagtaagto baa arkayay Nuux iyo Muuse Biixi iyo faanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa haddii indha gardarani ooyaan kuwa garlena maxaa moodaa? Dee dadkii faani lahaa waxay yidhahdaanba garan maayo. Nin laga adkaaday oo la baacsaday oo la eryanayaa markuu faano, dee kii baacsanaya muxuu odhanaya? Wuxuu yidhahdaa ma garanayo. Marka iyagana waxaanu aragnaa niman iska hallaabay dadkan meesha deggan ee Isaaqi halkan deggan. Annagaa haddeer dawladu ah, xoolahaanu celinaa, dadkaanu celinaa, annaga haddeer dawladu ah, mas-uuliyaddooda annaga inayna saaran tahay baanu aaminsannahay. Xukuumaddaana iyadu dee waanu kala meel baanu isku ogaano, iyada waanu kala tagnay. Mid damboo timaadda waxay la imaan doonto dee Ilaahay baa og. Laakiin maanta dad aanu u turayno oo dhaqaalaynayno un baana hor fadhiye. Sida dadka qaar ka yidhaahdaan dagaal bay soo wadaan iyo kanay soo wadaan iyo annagu saanu ka aaminsannahay dagaal lama soo wadaan. Waxay dagaalku soo wadaanna dee ma hayaan, waayo dee waxay ku dagaalami lahaayeen dee annaga ahayna. Marka maadaama waxay ku dagaalameen marba ciddii waxay saadee dadka dawladu ah, annagaa dawladu ah, cid dagaal soo wadana ma ogin. Dadkaana waxaanu ugu baaqaynaa inay dantooda gartaanoo waxay waa arki jireen iyo xukuumad baa jirta iyo Somaliland baa jirta iyo waxay waa arki jireenna iska ilaawaan. Halkan waxaanu u joognaa una joogi doonnaa danta dadkayaga iyo dalkayaga. Cidna kuma xadgudbi karto, cidna kuma toodhoon karto. Dadkii dee hadli jiray intooda badnayd iska aamusay ee dhowrka qof oo sii hadlayana dee xishoodaanu leenahay oo lafihiina u tura, waxaa maanta ku hadashaan idinma yaalaan.
Ninka la yidhaaho Muuse Biixi oo been ku maaweliya dadka reer waqooyi, qabiilka Isaaq weliba, iyo Nuux oo uu dirtay. Ummaddu waxa fiican inay xaqiiqada wajahdo, kiniinkana ku liqdo biyola'aan runta. Waxaan u sheegayaa Muuse iyo ninka la yidhaaho ina Nuuxba, horta Tukaraq adigu maa tegin, waa lagu geeyey. Xaqiiqda isu sheega oo iska dhaadhici inaadan xoogna ku tegin, xininyana ku tegina lagu geeyey. Waxaad haddana isu sheegtaa in lagaa soo saaray, in lagaa soo saaray, iyadoo si xun lagaaga soo saaray, in lagaa soo saaray. Ragga kaa soo saaray baa halkan taagan oo jooga. Waxaa weeye wax Somaliland la yidhaahaa ma jiraan.
Beelaynu nahay Isaaq iyo Harti ama Dhulbahante. Annaga SSC baanu dhisanoo nagu filan. Dee idinku hadday Somaliland jirto ama Isaaqlaan jiro, ha idinku filaato. Idinka taasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa ummaddu inay been isku maaweeliso oo taariikh beena qorato oo aaminto, waxaa ka wacan inay taariikh xaqiiqa ah ay wajahdo aaminto. Ta Soomaaliyana been baad ka sheegtaan ee SNM. Dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya o dhan baa la dagaalamtay. Waxaa la dagaalamay Daarood baa ugu badnaa, sida qabow iyo sida kululba, uguna horreeyey uguna dambeeyey. Hawiye waa la dagaalamay, Araare waa la dagaalamtay. Haddaad qayb ka lahaydeen, waxaad hasiisaan dowladdii Siyaada nagaa ridnay. War darallana way u dhacdo, Ilaah baa riday. Soomaaliyana way la wada dagaalantee. Taariikh beena baad qorataan. Mid xaqiiqaa horta wajaha, mid kaloo xaqiiqaa wajaha oo dadka SSC dhulkooda inaydaan xabad ku tegin dee wajaha oo isu sheega oo carruurta beenta ah ku maaweelinaysa.